أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني،
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي حبب إلينا بالإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. أشهد أن لا إله إلا الله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo xalaqadii toddobaad, lataa'if qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aani alkariim, barnaamijkii oo barnaamij ramadaaniya oo noo soo socday oo isdul istaag koobanna ku suubinaynay aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala. Maanta insha Allahu tacaala aayad ka mid ah aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala kana hadlaysa dulmiga ayaan insha Allah isdul istaag kooban ku suubin doonaa. Xilligan la joogo dunida waa xilli aada iyo aada u batay dulmiga. Dulmin waxaa ugu weyn ashirku billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga bini aadamka ay dhexdooda ka dhex dhaco ay ayaga isku suubiyaanna si aada iyo aad ayuu sidoo kale u ziyaaday. Qof walba qofka uu ka awood badanaa ayuu u awood sheeganaya xilligan la joogo. Maalkii ayaa la iska dhacayaa, dhulkii ayaa la iska dhacayaa, bal maaragtay qofka waxaa weeyaan wax walba uu milkiin lahaa oo yar ha weynaadaan ha badnaadaan ayaa dhan walba loo soo mari karo. Haddii xoog loo isticmaalo, haddii dowlad loo isticmaalo, haddii siyaasad kale qaab kale loo isticmaalo, waa las dulminaya. Xilli aada iyo aada dulmiga u badan waaye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsibana allaha, walaa taxsabana allah, riwaayad kalena, gaafilan cama yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilahay wuxuu leeyahay u malayna Alla subxaanahu wa tacaala inuu hilmaansan yahay, uu ilowsan yahay kuwa dulmiga suubinayo oo maaragtay dhibaatooyinkan faraha badan ummadda kale ayaga ka awood badan ay ku suubinayaan, dulmigan faraha badan ay dadka ku suubinayaan, nooc walba ha ahaadane, meel walba ha joogaane, qaab walba hay u isticmaaleen dulmiga ay suubinayaan. Walaa taxsibana allaha gaafilan cama yacmalu daalimuun, kuwa oo daalimiinta waxay suubinayaan Alla ma moogo, laakiin wuxuu u dibdhigayaa maalin. Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay haddii dadka bini aadankan dunidan ku nool loo qabsan lahaa, walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa dalamuu maa taraka calayha min daaba iyo bimaa kasabuu maa taraka calayha min daaba. Sidoo kale daaba oo wax socda lama arki lahayn haddii dulmiga la suubiyo qof kasta loo qabsan lahaa. Sidoo kale dulmiga waxaa ka mid ah dunuubaa ka mid ah, maadaama aan dhahnay ashirku huwa addulmu alacdam, ina shirka la dulmun cadiim, wax noolaan lahaa ma laha. Dhinaca tafsiirka xoog ma saari doono, waxaan soo qaadanaya qiso oo tusaale u noqon karta qofkii dulmi ku jira xilligan inuu ka waantoobo, kii aan gelinna Allah ka badbaadiyo. Dhammaanteenna dulmi Allah naga badbaadiyo, in anagana la dulmin Allah naga badbaadiyo, in anaga dad dulmin Allah numa sababso. Qisada aan soo qaadan doono magaceeda waxaa la lahaa qisatu aljazaar alladii xakamathu dabiixatuhu bilqisaas. Waan ku celinayaa qisadan, cinwaankeeda waxaa weeyaan qisatu aljazaar alladii xakamathu dabiixatuhu bilqisaas. Carabi ahaan qofkii fahmay inuu la yaabaa laga yaabaa. Macnaheedu waxaa weeyaan waa kawaanleygii ay ku xukuntay Ama uu ku xukumay neefkii uu qali jiray alqisaas. Neef oo markii horeba neef ahaa oo bini aadan ahayn oo caqli lahayn oo haddana la qalay, waxaa niyada kusoo dhacay sida waxay qisaas wax dad uu xukumi karaa, ma asaa xaakim noqon karo? Qisada markaad dhamaysatid biidn illaahi tacaala ayaad fahmi doontaa cinwaanka waxa ula jeedo biidn illah. Waxaa jiray nin kawaanley ah, tuulo ayuu ku noolaa. Subaxii aroortii hore ayuu u kalahi jiray goobta maaragtay yani xoolaha lagu qalo, kawaanka. Ka bacdina xaafadiisa ayuu usoo laaban jiray markuu xoolaha uu soo qalo. Xaafadda markuu soo laabto ka bacdi, hadhow xilliga suuqa marka la gaarana wuxuu furan jiray kawaankiisa. Marka ninkan wuxuu ahaa khabiir, dadka ayuu dhammaan ayuu u qali jiray marka xoolaha, si lamida wuuna sii iibin jiray hilibka. Maalin maalmaha ka mid ah shaqadiisa caadiga ayuu usoo kalahay. Wuu soo baxay aroor hore oo subaxi ayuu soo baxay. Meeshii kawaankii ayuu tagay ee xoolaha lagu qalay, wuu soo qalay, wuu soo laabtay. Waddada markuu kusoo jiray, asagoo gacantiisa ku wata mindidiisa, dhigina ka dacayo mindidii, jirkiisna maadaama nin kawaanley uu yahay oo maanta dhan dhowr xoolo uu qalayo ama neefaf, dharkiisana ay sidoo kale dhiiggii oo weliba qoyan uu ku yaalo, wuxuu kusoo duldhacay meel koona ah. Qof xilligaas oo markaa la dilay oo laakiin weli nafta ka bixin oo xilligaa ka baxayso ayuu kusoo dul istaagay. Dhinacyadu ay fiiri, qof ma arkin, laakiin qofkan waa qof hadda wax lagu dhuftay. Intuu islahaa caawi qofkan ayaa waxaa kusoo gaaray dad masaajidka u socday salaatulfajri oo dadkii ahlu qaryada ahaa. Isla markii niyadooda waxaa kusoo dhacay ninkan oo mindida wato, dhiiggana ka da'ay mindidaas, dharkiisana sidoo kale dhiig leh, inuu asaga yahay qofka dil. Isla markii asaga ay qabteen, "War aniga ma ahan qofkan, hadda inaa caawiyaan rabay." Cid wax ka maqasho ma laha. Saldhigii ayaa la geeyey, booliiska ayaa loo dhiibay. Booliistii baaritaan ugu horey ay heli karaan waxaa waye, horta waxay hayaan markhaati ay hayaan ninkan mindi gacantiisa ku wata, isla mid ah dharkiisa dhiig ayaa wato, yani dhiig ayuu leeyahay. Dadkii soo qabteen waxay yidhi asagaa dilo oo waa u dul tagnaa soo xilligaa wax ku dhuftay. Waxaa la yidhi marka marmarsi kuuma taasho, waa qisaas ayaa lagu filinaya. Ehelkii ayaa loo bandhigay oo ka dhintay ninkii, qisaas ma rabtiin mise diya? Waxay dhaheen wax kale kuma raali noqonayn aansan ahayn qisaas. Wax walba la isku dayay in diya la bixiyo, laakiin way diideen. Waxaa laiskugu yeeray dadkii ahlu qaryadii. Xilliyada qisaaska la fuliyo dadka ayaa laisugu yeeraa. Waa laisugu yeeray si ay markhaati u kacaan, ay u ogaadaan maaragtay qisaaskaas la fulinayo. Ninkii markii qisaaska lagu fili rabay uu ogaaday inuusan waxba ka harsaneyn waqtigiisa, u jeedo in la dili rabo, ayuu wuxuu yidhi, "Wax yar waqtigiisii aan hadle." Waayo hadalaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waa runtiin, horta qisaas waa mudanahay, in lii dilo waan mudanahay, laakiin waxaa ogaatiin nafta la ii dilo inaan u mudanahay ma ahna midda hadda ay haysataan. Naf waxaa jirto 20 sano ka hor aan dilay oo cid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala ila ogaan jirin. Naftaas ayaa weli i haysataa ayaan filaa dulmigaase. Haddaaba waxba ii dilaysaan, ha ii dilinaan ninkan dartiise, ee naftaas hadda ka hor aan dilay 20 sano ka hor ii dila." Dadkii way yaabeen oo maxay ahayd alle naftaas? Wuxuu yidhi, waa ka qisayna, dhegeysta ayuu yidhi. Qisada ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil dhalinyar ah, gabar deris ahayn ayaan jeclaaday inaan guursado. Aabbaheed ayaa laakiin ii diiday, maadaama uu ii arkay xilligaas in ahaa qof dhaqan xun oo akhlaaq xun oo lagu aamini karin gabadha. Gabadha sidoo kale way rabtay inaan isguursano. Waan isku dayay, laakiin iima suurtagelin, sababta ah gabadhii waa laga musaafiriyey, meel kale ayaa aabaheeda u geeyey si uu iga dheeray aniga. Waan garan waayay halka la geeyey ayuu dhahay, tuulo kale ayaa la geeyey. Waan isweynay, yani sidaa ogtihiin telefoon waxaasna ma jiraan ee waxaa kala go'ay calaaqadoodii. Waqti ayaa kasoo wareegtay, gabadhii qof kalea loo guuriyey. Shaqo caadi ayuu iska bilowday. Shaqadiis xilligaas waxay ahayd meel webi ah iyo doon ayuu ka shaqeynaya, dadka ayuu gudbiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah shaqadiisa caadi isagoo ku guda jira ayaa waxaa soo istaagtay meesha gabar oo wadato wiil yar. Gabadhii isha markuu ku dhuftay, isla markii uu soo xasuustay, ileen dad deris bay ahaayeen oo isgaranayaan.
Ayadana way soo xasuusatay. Dhinacyadu iska fiiriyey, wuxuu arkay meesha webiga inay cid kale joogin. Marka wuxuu yidhi, "Hebelaha, hebelaha, soo mateed? Haa, maanta dee waa kulana, haddi kahor waa ti is heli weyne." Wuxuu yidhi, "Khaliinii beynii wa baynak," yacni xumaan aan kugu suubiye ee ii ogolaaw ayuu ka wadaa. Gabadhii waxay tiri, "Innii akhaafu Allah." Waa ku celceliy, wuxuu yidhi, "Khaliinii beynii wa baynak, cid kale ma joogte." Waxay ayadana ku celcelisay, "Innii akhaafu Allah." Waxay tiri, "Waan marwo ayaan ahay hadda, salaamada yani maarata waa aragtaa, cunigii ayaan wataa, teeda kalena Alla subxaana wa tacaala kuma caasinayo wax walba ahaato. Faata maa faat, waan isheli weynay, innii akhaafu Allah." Hadalkeeda dhan ay kusoo koobtay. Ninkii wuxuu soo qabtay cunigii yaraa wiilkeeda ahaa. Qisada waxay ku tilmaantay 2 sano jir. Wuu soo qabtay, webiga ayuu madaxa u geliyey, asagoo gadaalna usoo fiirinaya gabadha uu rabo. Wiilka ma rabo inuu dilo asaga, wuxuu rabaa gabadha inuu ka keensiiyo, waa ogolahay. Markaasuu hadalkii ayuu kusoo celiyey, "Khaliinii beynii wa baynaki." Waxay ayadana ku celcelinaysay, "Innii akhaafu Allah." Markay u cabsatay wiilkeeda inuu dhiman rabo oo weli gudaha lagu sii hayo, ay waxay tiri, "Haye, soo bixi." Waayahay. Banaanka markuu usoo bixi haddana waxay xasuustay cabsida Alla subxaana wa tacaala, maqaamka Alla subxaana wa tacaala, la kulankiisa ay xasuustay. Waxay tiri, "Innii akhaafu Allah, wiilkan ha iga dilne, Ilaahay ka cabsay dhaaf." Maya ayo ma jirto yidhi wiilka. Mar kale ayuu soo qabtay, madaxa ayuu biyihii u geliyey, "Innii akhaafu Allah" ay ku celcelinaysa. Asna wuxuu ku celinaya, "Khaliinii beynii wa baynak," ilaa uu cunugii dhaqaaqii uu joojiyo oo yacni uu dhintay. Markuu ogaaday inuu dhintayna biyihii ayuu raacay, ayadoo ujeedo oo ilmeynaysa, ooynaysa. Markii dambena ayadoo ayuu soo qabtay, madaxa ayuu qabtay, ayadan sidoo kale biyihii ayuu u geliyey. Wuxuu ku yidhi, "Khaliinii beynii wa baynak, innii akhaafu Allah" ku celcelisay, ilaa ayadana biyaha suu ugu hayay ay ka dhimato. Labadood, wiilkii yaraa iyo hooyadiisba, biyaha ayay raacdeen. Cid aragtay ama ogaatay xilligaas ma lahayn, danihiisu iska watay. Waxaa ka soo wareegtay 20 sano. Maanta neefkuu qali jiray oo caadiga ahaa ayaa ku markhaati kacay. Haddii maadaama uu ku markhaati kacay isaga, waxay la mid tahay isaga inuu qisaas ku xukumay. Cid kale la ogeed ma lahan oo ogaan karti xitaa ma lahan. Dulmi uu suubiyey 20 sano ka hor ayaa maanta soo baxday. Marka waxaan ula jeedaa qisadan, maadaama waqtiga uu kooban yahay, san dhammaan qisooyinka dulmiga aad bay u badan yihiin. Dulmiga yani haddaan dul istaaga dhahno xilligan la joogana ma soo koobi karnee, in qofku ku waantoomo. Maanta ku farxin guri islaana dhacday, dhaqaale iyo maaragtay maal kale ayaad aad qof ka heshay oo si xog nooga soo qaadatay. Ha ku farxin labada maalin oo maaragtay aad ku baashaalaysid oo waxa rabta aad ka suubinaysid. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, haddii adduunyo lagu qabanina, aakhira alyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, inamaa yuakhiruhum, Alle watii uu dhahay aayaddaan ku bilownay, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Waxa alla weyn Alla subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa dadka dhaalimiinta ah Allah naga qabto, dulmina Allah naga qabto in anaga suubino. Qof kastoo adduunkan daafihiisa ku dulunsan ee loo xoog sheeganayo ee lagu dhibaateynayo, waxaanu leenahay horta marka hore abshir, maaragtay xaqaagi Alla subxaana wa tacaala agtiisa lagama iloobina. Walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Adduunyadana mid laga tagay ay ahayd markii horeba. Haddii aad heshid xaqaaga adduunyadan dhexdeeda ayadoo markii horeba faani ahayd, waa khayr. Haddii kalena xaqaaga weli waa baaqi, Alla subxaana wa tacaala ayaa koo soo dhicina. Laakiin kan daalimka ahow, ka digtoonow, xaqaas celi, cafis weydiisa haddii ay jiro qof bini aadan oo aa ka gashay qalad iyo dulmi inta aan noosha aadan dhimanin oo qabri loo gelin ee maalinkaas loo balansan yahay aadan weli tegin. Baaraka Allahu fiikum. Halkaas ayaan ku joojinaynaa xalaqadan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa towfiiq. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع.